Ilmahana haddaad u fiirsato mar walba waxaa ka muuqanaya calaamado iyo astaamo tusinaya dhinaca u janjeero iyo waxa ku jira, hanka ku jira, waxyaaba muujinaya ayaa ilmaha ka muuqda. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, ammaan iyo mahadnaq baa Allah baa ale subxaana wa tacaala inaga dhigay bani aadam uu karaameeyey, inaga yeelay dad muslimiin ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa rumaysan. Ammaantiiyo mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan ku saliyayaa nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi, dad haddii ay meel isugu yimaadaan oo ay ka kacaan iyagoon Ilaahay xusin, nebigana calayhi salaatu wasalaam ku sallin, fadhigaasi wuxuu noqdaa mid maalinka qiyaame ay ka murugoodaan oo yidhaahdaan maxaa idin fadhiisiiyey. Intaa dabadeed waxaan leeyahay maa sha Allah tabaaraka Allah, ubadkaa yaryar, ubaxaa quruxda badan ee maanta xafladooda aynu u nimi, maamul, macallimiin iyo waalidiinba, aad baan ugu faraxsanahay, farxaddana waan la wadaagaya. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta mu'asasadan Ibnu Baas, gaar ahaan qeybtan maanta aynu joogno oo ah qeybta barbaarinta ubadka yaryar, oo mar hore oo aan iskuulka ugu tago aan booqdayna dadaal fara badani uu iga muuqday. Waxaan leeyahay jazaahum allahu khayran, dadaalkana halkaa ka wada baan le idinkoo Ilaahay subxana wa tacaala tala saaranaya. Ubadka yaryar waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeya adduunya aakhiraba, rabbina ha ka yeelo kuwii guulaysta labada nololood, noloshan adduunyo iyo ta aakhiro labadaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax kastoo wanaagsan oo ay ku farxaan ha la kulmiyo, wax kastoo xun oo la dhibsadana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ilaahay baynu magan uga dhigaynaa, baynu ka magan gelinaynaa ishiiyo cawrida, shaydaanka iyo dhibkiisa iyo dhib iyo xumaan oo dhanba. Waalidkana waxaan leeyahay ubadkaada ugu duceeya, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducooyinka la aqbalo wuxuu ku daray ducada waalidku u duceeyey ilmihiisa. Waxaanu aada uga digay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu waalidku ilmihiisa habaaro. Waxaana dhici karta buu yihi inuu la kulmo saacad ducada la aqbalo, saacatu ijaaba, oo dabeetana habaarka ilmaha uu ku dhaco, hadhowna waa waalidoo kolley u damqanayaa isagii dib uu murugoodo. Waxaa lay sheegay oo nin sheekh oo aanu saaxiib nahay uu sheegay, xajkaan isu raaci jirnay, nin waalida oo isagoo Kacbada ku dawaafaya inaanu dhalo Hargeysa uu kaga tegay habaaray. Markii dawaafkii uu ka soo baxay, telefoonkii u horreeyey ee ku soo dhacay wuxuu u sheegay geerideeda oo inuu gaadhi jiidhay. Soo kamay ficnaateen inuu duceeyo? Waxaynu u badinaynaa hadduu u ducayn lahaa waxa uu ku dhibsanaya xataa uga ducayn lahaa, sidaa habaarka loo aqbalay ducadana in loo aqbali lahaa. Marka si kasta oo awlaadda aada u dhibsato, aada u saluugto, sidii aad ka dooneysay ay u noqon waayaan, ducadu adna waa ku anfacaysaa, iyagana waa anfacaysaa ee u ducee. Intaa waxaan ku darayaa macallimiinta iyo waalidka labadaba waxaan talo ku siinayaa laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay inay u noqdaan ubadkaa yaryar tusaale fiican. Wax loo sheegay inta ay dhegaystaane uu galaa aada bay u yar tahay. Waxa ugu saameynta badan ee raadeeyaan oo wixii ay arkaan, ay ku arkaan waalidka iyo macallinka, waa labada qof ee inta u badan ay la joogaan. Taasi waxay waajibinaysaa macallinka iyo waalidkuba inay tusaale fiican u noqdaan, inay tusaale fiican ugu noqdaan cibaadada, inay tusaale fiican ugu noqdaan akhlaaqda iyo hadalka wanaagsan.
Inay tusaale fiican ugu noqdaan ixtiraamka, inay hooyadu tusaale fiican ugu noqoto asturnaanta iyo xijaabka. Waad aragteenoo dadka waaweyn bay cajilaan oo ilmaha yar ee gurigooda laga tukadaa, inanta yar waxay soo qaadanaysaa shalmad yar, sijaayad yar bay dhiganaysaa, iyadoon salaad garanahayn baa sidii la sameynay bay samaynaysaa. Inankuna waa saas oo kale. Haddaan guriga laga tukanaya heesaha lagu dhegeysto oo laga jaaso oo noloshu qaabka ay u dhigan tahayna, ilmaha yari taas ayuunbaa lagu arkaa oo ku barbaaraa. Sida inaguna aynu ognahay, culimaduna ay sheegaan, waa xaashi cad, cidday wax ku qoraysaana waa innaga. Mid ka mida boqoradii Cabaasiyiinta ayaa caruurtiisa wuxuu u geeyey muadib, macalinka carruurta yar waxbara muadib baa beriga hore la odhan jiray. Waxaanay arrinta noocaasi xambaarsantahay fariin ah in jaanibka ama dhinaca barista laga horeysiiyo lagana xoojiyo dhinaca tarbiyadaynta, in ilmaha maskaxdiisa la koriyo, habdhaqankiisa la saxo, waddo saxa oo fiican oo lagu qanciyey wanaagga ay leedahay in cagta loo saaro. Marka ninkaasuu la dardaarmaya wuxuu ku yidhi: caruurtayda yaryar ee macallinkaan kaaga dhigay ha noqdo, buu yidhi, waxa u horeeya aad ku tarbiyadaynaysaa waxaad u sheegaysaa adiga inay kugu arkaan, macnaa inaad adigu tusaale fiican aad u noqoto. Nebi Maxamed Ilahi baa subxana wa tacala inoo soo diray soo aqoonta inoo baro, inoona tarbiyadeeyo. Waxaana Ilaahay uu inoo sheegay inuu tusaale fiican inoo yahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Daaci kumuu ahayn bare, jiheeye iyo tilmaame wuxuu sheega un, wuxuu daaci ku ahaa wuxuu dadka tusayey. Salaadda waad ogtihiin, iyadoo dad waaweyn ba ay yihiin saxaabadu ayuu mimbarka u baxay oo sida loo tukanayu tusay. Markaasuu ku uhi: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan oo qaacido saxana ah oo nolosha laga bartay, hadalka qura, wax sheegista qura waxaa ka xeel dheer oo ka saameyn badan in la israaciyo sheegis iyo ficil. Haddaad qofka wixii u sheegto aada tusto, way ka fiican tahay, waanay ka qiimo badan tahay, kana saameyn badan tahay wixii inaad u sheegto un. Carruurta yararna waa kasii xag jiraan. Markaa tusaale fiican u noqon. Kaas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, ubadka yaryar mas-uuliyad baa inaga saaran iyo waajibaad. Waxaa u horeeya inaynu barro Ilaahay subxana wa tacaala iyo rasuulka calayhi isalaatu wasalaam iyo tiirarka iimaanka inaynu barro, waa waxa ugu horeeya. Intaynaan barin akhris iyo qoraal, intaynaan qur-aan xifdisiin, intaynaan casharo kale u dhigin, waajibka koowaadayna saaran waa kaas. Wuxuu idhaahdaa Ibnulqayim, caalim weyn buu ahaa, murabbina ahaa, wuxuu leeyahy kitaab dhan oo carruurta uu ka qoray, Tuxfat lmawduud fi axkaami almawluud, axkaamta carruurtu kaga hadla. Talooyinka uu bixiyey maanta gaaladu ay ka faa'iidaysteen ee nagaga horreeya waxaa ka mid a ilmaha yar markaad aqoon la doonayso inaad marka hore isaga daraasayso, inaad cilmi baadhis ilmahaaga, waalidow, aada ku samayso. Ilmahaaga waa maxay muyuulkiisu, hiwaayadiisu, maxaa jiidanaya oo naftiisu ay jecesha, xagguu janjeera? Ma farsamo gacmeed, ma inuu xifdiyo, ma wuxuu u janjeeraa waxa weeyaan inuu caafimaad uu barto? Ilmahana haddaad u fiirsato mar walba waxaa ka muuqanaya calaamado iyo astaamo tusinaya dhinaca u janjeero iyo waxa ku jira, hanka ku jira, waxyaaba muujinaya ayaa ilmaha ka muuqda. Mid mar walba wuxuu sitaa looxaan iyo masaabiir iyo waxbuu garaacaya, mid gawaadhi iyo waxbuu furfuraya, xidhxidhaya. Waxaas wax sahlan maaha, wax ilmaha ku jira ayay arrimahaasi ka turjumayaan. Innaga waddankeena taa lagama yaqaano. Caruurta dhammaantood isku waddo qura la mariya, soo ma? Dhammaantood ma kala duno. Taana waxaa ka dhasha in han iyo wax Ilaahay ku beeray oo ku jiray oo uu ka biyo keeni lahaa haddii halkaa la marin lahaa inuu khasaaroobo.
Meel aanu uba jeedinna inaynu ku mashquulino. Ta hadhowna isaga eedda aynu saarno nidhaahno waa saaqid. Qof saaqid la dhahdaa ma jiro, qof waliba meel buu ku fiican yahay, laakiin qofka meeshii uu ku fiicnaa baan loo doorin oo meel kale ayaa la mariyey. Waa qodob muhima kaas. Aan ku soo noqdo qodoba ku saabsan inuu Ilaahay barro. Ibnu Qayim wuxuu yidhi ilmuhu markuu bilaabo hadal barasho waa in afka loogu rido Ilaahay subxana wa tacaala, Allah inuu ku dhawaaqo, Allah iyo ereyada la midkaa macnahaasi ka turjumaya. Carruurta waa in Ilaahay barro. Ilaahay waayo, yaa abuuray, yaa sameeyey. Waa inaynu Ilaahay subxana wa tacala iyo rasuulka kala barro. Malaa'igta waa inaynu barro, inagoo mar walba eegeyna heerka cumri ay marayaan iyo fahamkooda heerku gaadhsiisan yihin. Xaqiiqatan waxa odhan kara waa khasaare ilmo Qur-aanka la xifdisiiyoon Ilaahay si fiican u garanayn, Ilahay iyo rasuulka aan kala garanayn, malaa'ig waxay tahay aan garanayn. Waajibku marka waxa weeye, hadalkayga waxaan ku gebagabeynayaa, soo ma naqaano waalidka haddayna arkaan uliimaan, macalimiintuna waa kuwii aqoontahay wuxu dhigayay, soo maaha? Waxa u horeeya aynu barayna ha noqoto arkaan uliimaan: Allah, rususha, malaa'igta, kutubta, qadarka, aakhira iyo waxay tahay nolosha nolol aan ahayn oo ka dambaysa oo ka duwan inay jirto. Lixdaa inaynu baraa waa waajibka u horeeya eena saaran. Waalidkuna waa inay carruurtooda eegaan oo su-aale ay ka weydiiyaan wixii ka khaldan, markaa waa inay u saxaan. Macalimiintana waajibka koowaad ee saaran weeye. Waayo waxba inoo tari maysa inay Qur-aan xifdiyaan, aqoon kala bartaan, iyagoo wixii diinta Islaamka ee ay ku abtirsanayaan aasaasiga u ahaa ee lagama maarmaanka u ahaa ee qofku la-aantii aanu muslim noqon ahayn iyagoo jaahiliinka ah. Ilahayna waxaan ka baryayaa an yuciinana cala kuli khayr wa an yakfira lana kula danbin wayukafira cana kula sayi'atin, waas'al allaha subxaana wa tacala an yudkhilana aljana wayuciidana min cadaabi alqabri wannaar. Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.